Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan kariim. Dhammaan waxaan salaamayaa horta oo meeshaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee saymiintaah ee sooman. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Allah naga aqbala ramadaanka. Intaas ka bacdi waxaan rabaa saddex eray inaan ka hadlo, hortayna ka dhawaajiyey. Saddexdaa eray oo kale ah: gubashadii ka dhacday, hantidii ku burburtay, dadkii ku dhaawacmay suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa ama Somalilandba. Aad iyo aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaanan leenahay sabar iyo ibaan Allaha idinka siiyo wixii hantidii burburtay, inta dhaawacantana, dadka dhaawacmana waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qof kasta oo Ilaahay wax siiyey ee Soomaaliyu ha u gurmado. Ummaddaas meesha ku hanti beeshay ha loo gurmado. Taasi waa meeshaas, aadna waan uga xunnahay wixii ka dhacay. Midda kale waxaan bogaadinaynaa, soo dhaweyneynaa, taageeraynaa, isgarab taagaynaa deeqdii walaalnimo, Soomaalinimo, qarannimo, dadnimo ee uu u fidiyey ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddiisa iyo ganacsatada gobolka Banaadir, walaalahooda reer Somaliland ay isla garab taageen. Waa hadde isla awalba waa midaan isku lahaynoo waa isu hiilin jirnay, waana isu gurma jirnay, waana mid naga dhexaysa. Taas aadna waa usoo dhaweyneynaa. Waxaa wax lala yaabo ah oo wax noo cuntami waaye ah dad hantidoodii burburtay oo suuqii ugu weynaa ka gubtay oo ganacsigii gubtay oo qof kastaaha Soomaali ama dir islaamba ku jiraahay maanta uu isleeyahay aada ugu gurmatid. Haddaadan wax aad ugu gurmatahayna aada la xumaatid ood kolba aamustid, uu isleeyahay in maanta nin la yidhaahdo Boqor Buurmadow uu siyaasad ka dhex raadiyo oo uu kambeynka dhex bilaabo oo uu yidhaahdo wax soconaya maahan, wax jira maahan, waxa ra-iisul wasaaruhu sameeyo waa waxun uu yidhaahdo, horta waa nasiib daro. Laakiin waxaan awalaan Somalilandna soo dirsan, reer waqooyina soo dirsan, suuqana laga soo dirsan, maalinba hade meeshuu joogow janabta uga dhici jiray. Balse annagu waxaan leenahay, sida la sheegayba, xadkaadaa ku soo celi doona. Waa markii labaad oon gefyadan iyo intaan kaa hayno. Meelaad weligaa tagtood nabad ka talisana lama arage. Waxaa adeer derbigaa ku soo celi doone intaana ku calool fayoobow. Reer Somalilandna waxaan leeyahay codkaasu ma qabto ummaddaas muslimiinta oo loo gurmanayana. Cid kastoy ha dhegaysanina hadalkiisa, ha dhegaysanina hadalkiisa, u gurmado qof dadkaas baaba'ay, ha loo gurmado. Ninkaa hadalkiisana tukaxagaa xilli xaar ka dhaca ma ogaa Soomaalidu tiraahdaa. Hadalkiisa Somalilandna qabasho kama leh, koonfurna qabasho kama leh, waqooyina kama leh, barina kama leh.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku milicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada. Weliba wuu ifayaa.
Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.